Saacadii ma dasan yihiin? Iftiinka hal mar xagga mara, xagga mara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين.
Kaalay halkaas soo istaag. Ii qabo. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Inta daqiiqo videoga markaad duubto, inta inaa ogaataan rabaa, inta daqiiqo, 5 daqiiqa ama 2 daqiiqa waa borsa ay qori kaa. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ku sugannahay magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inaan ummad fara badan ku caawinno aayaadka Ilaahay. Sidaa awgeed waxaanu iminka la joognaa inankaa yar. Adeer, magacaaga ii sheeg.
Maxamed Nuur Cismaan.
Maxamed Nuur Cismaan. Meesha goormaa timid? Meesha quraansaarka goormaa lagu keenay?
Saaka salaada subax.
Saakii salaad subaxaa lagu keenay. Xaggee laga hayay? Maxaa kugu dhacay? Sidee baa ahayd?
Sii u joogaa yoonkaas ugu xirmay.
Sidaa u joogtay ayuu hadalka kugu xirmay. Halkaa ii banay kulliin ka lexdoola. Sidaad u joogtay ayuu hadalka kugu xirmay. Marka saaki markaa imaanaysa ma aamusnayd? Qabo. Saaki markaa halkaas soo gaartay waad aamusnayd, soo maaha? Yaa la socday? Soo istaag.
Alxamdu lilah. Codka iska xir. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi alqaa'il: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Mahad waxaa iskale Allaha yidhi: waxaan soo dejiyey Qur'aan dawa iyo raxmad waa kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Adeer, ninkaan ku soo qabo, halkaan soo istaag, meel iftiin leh, halkaa ka soo jeeso.
Maynta.
May, halka istaag. Ninkan maxaa u tahay? Soo dhawow. Ninkan maxaa u tahay?
Ninkan aabihiisaan.
Ninkan aabbihiisaa tahay?
Haa.
Ninkana imis u aamusnaa?
3 biloodaas aamusnaa.
Ninkan 3 bilood ayuu aamusnaa.
Haa.
Intee meel baad la martay? Intee meelood baad geysay?
Wallaahi meelan geey hadda ka hor ma jirto. Meel daktar aan geey, kaniinow ii qoray, hadda aamusnaa, baadiyaan ka keenay.
Baadiya ka timid?
Haa.
Baadiyahee ka timid?
Waxaan ka imid Hiiraan.
Hiiraanaa ka keentay ninka?
Haa.
Marka ma quraansaarkaa soo aaday?
Quraan saarkaan soo aaday.
Saaki maalinta koowaad bay maanta ku ahayd, soo maha?
Maalintii koowaad ay ahayd. Meesha xataa ma aqoonin, Xamar kale ma aqaan, waa lay keenay hataa meesha.
Ilaahay baa ku keenay, ma ogtahay inuu Ilaahay ku keenay?
Ilaaha i keenay, laakiin intii ka sokaysa qofaa isoo wadaa i keenay.
Waayahay, wiilkaagii hadalkii ku dheganaa Ilaahay maanta waa u furay.
Alxamdulilah.
Ilaahay ma uga xamdinaysaa?
Ilaaha mahaddaas iskale.
Markaa aragtay wiilkaagii oo hadlaya?
Maasha Allah, farxadaan la oybo.
Ya.
Farxadaan la oy, farxad.
Wiilkaagii- Dadka toos, dadka waxaan rabaa inaan u sheego, Qur-aanku waa dawo.
Waa filo waay.
Ninkaa yar Qur-aan baa lagu akhriyey, hadalkii iyo wixii ka haysta Ilaahay baa garanaya, laakiin wuu hadlay. Bal cunugaaga la sheekayso. Aabba se horta warayso, aabba see tahay dhe.
Aabba, see tahay? Caafimaadkaada ka hor? Alxamdulilah, yoonka Ilaah kuu furay, maasha Allah. Alxamdulilah, waa fili waay, anaa fili waay.
Luuqadiisu ku hadlay, Ilaahay yoonkii waa u furay, oo macnaheedu ay tahay hadalkii Ilaahay waa u furay. Marka Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Dadka waxaan u sheegaynaa, haddaad doonayso dawo, aayaadka Ilaahay baa kugu filan. Waa sabi aan dembi lahayn.
Saas waay.
3 bilood ka hor wuu hadlayey, cadowgan baa dhuunta ku dhegay, ama il ha noqoto ama jin ha noqoto. Marka dadka waxaan leeyahay, war dhakhtaryow, Qur-aanka ayaa dadka dawo u ah, adigana Qur-aankaa kuu dawo ah. Dawada aad dadku ay barteen ee dhakhaatiirtu dadku ku daweeyaanna asalkooda kitaabkaa laga keenay. Qofka haddaad maaro weyso, waxaad ku qalqaalisaa inuu Qur-aanka isku akriyo. Qur-aanka ma taqaana adi Qur-aanka ya?
Xaafidul Qur'aan waa qalin jibi, mar lamaas qalin jibi, xaafidul Qur'aan waa.
Ninkaa laba mar buu Qur-aanka dhameeyey.
Haa.
Waayahay, Suurat Alfaatixa ma akrin kartaa? Aduu acuudu billahi ka bilaabayo, si qurux badan oo akhri, korna u qaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
10-ka aayad oo horreyso Suurat Albaqara ma akrin kartaa? U dhiib.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما
Allah, Ilaah ku barakeeyo. Ninkaasi waxaa ay u badan tahay in lagu cawriyey kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay meeqa sanu jiraa?
12 sano.
12 jir, laba mar Qur-aanka dhameeyey. Halkaa iftiinkaa baneeya, insaanku ma ogola. Marka anna waxaan leeyahay maasha Allah, idinkana waxaa tirahdaa maasha Allah. Adeer insaaniga
Qur'aan.
Barnaamijkan ugu talagalnay ninkaa yar ee hadalka laga waayey, si walba haddii insaanku ay yeeleen, Ilaahay ayaa u furay jala jalaaluhu. Ilahay waxaan u weydiinaya dib dambe inaan loogu arag insha Allah. Baaraka Allah.